Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar howlo shaqaa ku marayay gobolada Saraar iyo Sool ayaa galabta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa duleedka Burco ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, ardayda wax ka baratay iskuullada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco, maamulka gobolka, kuwa degmada Burco iyo ardayda caafimaadka oo kaalin muhiima ka qaatay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdidan uu hogaaminayo oo safarkani ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa ahaa mid hadalhayn badan ka dhaliyey shacabka kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo aragtiyo kala duwan ka bixinayay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku marayo gobolada bariga. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda soo dhoweynta iyo ahmiyadda safarka madaxweynaha.
Inaan warbaahinta sharafta leh halkan maanta Burco aanu ku kulannay aan waxoogaa warbixina ka siiyo, waxoogaa ayaan odhan inaan warbixin ku filan aan ka siiyo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dhinaca bariga ee dalka. Socdaalkaasi runtii wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu, sida aad la socotaan ee warbaahinta laftiinnu aad gaadhsiiseen ummadda iyo dalka iyo dibaddaba aad gaadhsiiseen, madaxweynuhu wuxuu xalay ku sugnaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda gobolka Sool ayuu ku sugnaa. Maanta oo dhan waxa uu dhex meerayey madaxweynuhu oo uu kormeerayey hay-adaha dawladda ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasoo mashaariic badan uu qaarna muxuu ahaa furayey oo xadhigga ka jarayey oo waddooyin leh muxuu ahaa dhismayaal, qaarna au kormeerayey, qaarna muxuu ahaa au binaynayey oo au dhagaxii ugu horreeyey au dhigayey. Marka madaxweynuhu shaqo culus ayuu ka soo qabtay magaala madaxda Laascaanood. Waxaad mooddaa magaala madaxda gobolkaasi Sool ee Laascaanood in ay dowladda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si gaara ugu dhalatay gobolkaas Sool ayaad moodaysay. Mashruuca saddexaadna uu yahay mashruuca biyaha. Mashaariicdaasoo ilaa 7 milyan oo dollar ay ku baxeen ayay xukuumadda mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka hirgelisay gobolka Sool.
Waxa aad iyo aad waxaan si mug iyo milgale iyo sharaf la u soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo socdaal shaqo oo guushii ugu weyneed uu ka soo hoyay gobollada bari ku soo hoyday caawa oo bishu tay 20, maalin Sabtiya, Burco. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, ee sida wanaagsan ee quruxda badan madaxweynahooda u soo dhoweeyey, hadday tahay ciidanka qaranka ee salaanta siiyey sida sharafta loo siiyey taliyahoodii halkan joogo, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay qaybaha arrimaha bulshada, hadday tahay iskuullada. Waxaan halkan uga bogaadinayaa dhammaan sida wanaagsan ee quruxda badan leh sharafta ku jirtay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa ah taariikh Axmed Maxamuud Siilaanyo wax fara badan ayuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland. Waxay ka mid noqonaysaa guusha gobollada bari taariikhii hore u lahaa, ama darajo ha noqoto, ama furistii ururada siyaasiga ha noqoto, ama ha noqoto wax fara badan uu koobsaday, ama dhismaha iyo dayactirka dalka, hadday tahay waddooyin oo bilaabay isaga la kowsaday, hadday tahay dhismayaal qurux badan oo wasaaradaha uu ka sameeyey, hadday tahay dhinac kasta markaad ka eegto. Waxay tanna weliba ku sii khatimayaa xantii ahayd gobollada bari lama hayo.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka Kalsan, Burco.